Gareeyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda oo akhriyey si kooban uu soo koobay dhammaan wixii macluumaad oon rabno inaan gudbinno qoraalka meesha ku qoran. Keli waxaan rabaa inaan codsiga ku adkeeyo, waxyarna ka muujiyo meeshan. Saad ka arkaysaan, annaga waxaan soo gudbinay lifaaqyada ku lifaaqan iyo xisaabaadka aad fiirisaan dhammaan wixii doodii fadhigii labaad laga sameeyey. Sida macruufkaana waxa weeye, dooda koowaad, dooda labaad wixii dhacay ayaa laga rabaa hadda guddiga sharcigaas gacanta ku haya inuu kusoo lifaaqo. Intaas waxaa ii dheer, saad aragtaan, sababta u daahay laba sababo way aheeday xisaab xidhkan inuu xilligan soo gaaro. Markiisii horento aslan lala soo daahay oo wasaaradda la soo daahday, iyo markii labaad oo saad ula socotaanba buuggii xisaab xidhka xataa lasoo bedelay oo khaladaad la arkay. Khaladaadkii markii wasaaraddu soo saxday oo buuggii la keenay oo doodii labaad ay dhacday, wixii kaleente ee nala faray oo aan la fadhiisanay wasaaradda min wa ilaa, laga soo bilaabo wasiirka wasaaradda iyo agaasimayaasheeda iyo saraakiisheeda sarsare iyo xisaabiyaha guud, hadba qofkii aan u baahanay, qaybtii aan u baahanay ay noo keeneen. Intaas markaan soo bognay, wixii waa soo gudbinay. Waxaan rabaa marka khalad had iyo jeer iska jiro macruuf ah, laakiin laa guddiga walaa maaliyadda walaa guddiyada kaleenta aanay shuqul ku lahayn oo golaha awooddiisu tahay, waxay tahay soo daahista had iyo jeer ay soo daahdoo kale. Mar kasta waxaa lasoo qoraa sida xeerka maaliyadda waafaqsan 30-ka Juun inaanay kasoo dib dhicin. Sidaasoo kaleente lacagaha hadda confusionka badan keenay oo dhib badan keenay waxay ahayn lacaga aanan budgetka ku jirin oo la isticmaalay, ayadana recommendation aan ka soo bixinay, laakiin in lagu dhaqmo inaan lagu dhaqmin guddiga ma lahana, waxaa iskale golaha. Saas darteed waxaan codsanaynaa marka arrintan waqti dheer soo qaadatay si deeply ah waxaan u codsanaynaa maanta in loo ansixiyo. Aada mahadsantiin.